Iyadoo ay muddadii 5ta maalmood ahayd u dambeysay dhammaanba geyiga Somaliland looga fadhiyay imtixaanka shahaadiga ah, ayaa maanta gebi ahaanba ay soo gebagaboobeen. Degmada Garadag ayaa waxay ka mid ahayd degmooyinka ay ardaydu u fadhiyeen imtixaanka shahaadiga ee fasalada sideedaad iyo afraad. Waxaanu saaka booqanay goobaha ay ardaydu imtixaanka u fadhiyeen, iyadoo ay dhammaanba ay ahayd kuwa nabdoon. Waxaana halkaasi ka warbixiyey subarfaysarada imtixaanka u siday ardayda fasalada sideedaad iyo afraad, iyadoo ay ardaydu fasalka afraad u fadhiisteen tiro dhan 25 arday, halka ay fasalka sideedaadna ahaayeen 61 arday. Waana kuwan iyagoo ka warbixinaya.
Degmada Garadag, anigoo ah subarfayserka fasalada sideedaad ee goobtan Garadag, waxaan halkan ka sheegayaa in imtixaanku ilaa iyo haddeer uu u socdo si aad u hufan oo aan wax turxaana lahayn, iyadoo laga duulayo ama wirtii uu bixiyo wasiirka wasaaradda waxbarashadu ee ahaa in ardayda si wacan loo ilaaliyo oo laga ilaaliyo waxyaabaha imtixaanaadka khalkhaliya. Taasuna si wacan bay nagu socotaa. Ardaydana waxaanu ka ilaalinay wixii qishka la odhan jiray. Xagga tirada haddaan dib ugu noqdo, labadan fasal ee Gowsaweyne iyo Garadag, habluha marka la eego xagga hablaha waa 29 weeyaan habluhu fasalada sideedaad ee labadaa dugsiya ka qaybgelaya u fadhiya imtixaanka, inamaduna waa 32.
Goobtan waxaa ku galay imtixaanka degmada Garadag ardayda fasalka sideedaad ee degmada Garadag oo tiradoodu tahay 51 arday, oo 25 wiil iyo 26 hablood, iyo ardayda fasalka Gowsaweyne oo ah tiradoodu 10 arday oo ay yihiin habluhu 4, wiilashana 6 yihiin. Waxaanay sheegayaan ee raadiyo Hargeysa ka sheegayeen habeenadanba asimahan guud ee imtixaanaadka uu lahaa goboladan uu weliba carabka ku dhuftay Sool iyo Sanaag, uu yidhi waxbaa kolley waxbaa magafayaal baa jira. Anagu waxaa uu sheegayo maanu arag.
Waa goob ka mida goobaha imtixaanaadka lagu qaadayo, waana degmada Garadag, dugsiga sare ee degmada Garadag. Tirada ardayda imtixaanka u fadhiisatay waxa weeye 26 arday weeyaan, 7 hablood iyo koob iyo inta kale 19 arday oo maxay tahay inama ah. Aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Waa maalintii inoogu dambeysay imtixaanka aanu ku soo nakhtiinno, oo dhammaan waxaanu u mahadnaqaynaa xafiiska imtixaanaadka iyo wasiirka waxbarashada sida wanaagsan ee hufan ee habaysan ee ay u agaasimeen imtixaanka sanadkan 2015 2016. Dhammaan goobta tan aad iyo aad baanu maxay tahay imtixaanka uu noogu socday, uu noogana soo gabagaboobay, iyadoo wax turxaana iyo haddaba yaraatee wax dhibaato aanan kula kulmin. Ardaduna ay si wanaagsan imtixaankooda oo hufnaana oo maxay ahayte kalsooniya ay uga shaqeeyeen dhammaantood. Aad iyo aad baa.
Axmed Jaamac Aadan, wararka telefishinka caalamiga Universal, degmada Garadaga, galbeedka gobolka.